أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo guda jiray kitaabkii uu qoray Abulfaraj ibn Aljawsi, Laftat lkabid ilaa Nasiixati alwalad. Casharkii u dambeeyey baynu ku jiraa. Fasalkan cinwaankiisa waxaa alcifatu camaa fii aydi annaas, dhowrsasho laga dhowrsado waxa dadka gacantooda ku jira ayay markaa u cinwaanaysteen. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: wajtahid yaa bunay fii siyaanati cirdika min atacarudi liطalabi addunyaa. Wajtahid, dadaal buu yidhi, yaa bunay, wiilkaygiiyow, fii siyaanati cirdika, sharaftaada inaad ka ilaaliso, min atacarudi, unbambax, liطalabi dunya, adduun doonistii inaad u bambaxdo oo aad isu bandhigto adduun raadintii, iyo wadulli liahliha, dadkii ehelka u ahaa ee adduunka haystay inaad u dullowdo ood isu bandhigto oo aad wax weydiisato, arrintaa iska ilaali ayuu kala dardaarmay. Waqnac, qanac buu yidhi, taciza, waad cisoobaysaa, waad sharaf baad yeelanaysaa. Nusakhda qaarkood waxay qorayaan tastaghni. Waqnac, qanac oo qanaaco yeelo, waxa Ilaahay ku siiyey ku kaaftoon, tastaghni, waad deeqtoomaysaa. Faqad qiila, waxaa la yidhi, man qanaca bilkhubsi, qofka ku qanca khubska ama waxoogaa rootiga ama yar ku qanca, walbaqli, iyo baqasha khudaarta yar ku qanca, lam yastacbidhu axadun, axadna addoonsan maayo. Marka sheekhu wuxuu wiilkiisa kula dardaarmayaa inaan wax baryin oo dadka bani aadamka wax weydiisan, ee qanaaco uu qaato. Alqanaacatu kanzun laa yafnaa, qanaacadu waa kayd aan dhammaanaynin, qofku inuu ku kalsoonaado waxa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka qofkii wax yar ku qanca, in yaroo rooti ah, in yaroo maaragtay khudaar ah oo cunno yar ka dhigta, waxaa weeye dee qofna addoonsan kari maayo. Adduunka waxa la isku addoonsadaa maanta waa dhaqaalaha iyo baahidoo badatay oo dadka ixtiyaajaadka bani aadamka ayaa badanaya. Marka dadka waxaad mooddaa inay u dulaysan yihiin waxyaabaha yani adduunyada dadku haystaan. Marka wuxuu ka waaninayaa inuu noqdo qof had iyo goor gacanta hoorsoo dadka barya. Wa mara acraabiyun cala Albasra, nin reer miyiga wuxuu soo baray Basra magaalada la yidhaahdo. Fa qaala, wuxuu yidhi: man sayidu haadihi albalda, beledkan yaa madax ka ah, ayuu ninkaa reer miyigi weydiiyey. Qiila lahu, waxaa loo yidhi, Alxasan Albasriy, imaamka Xasanulbasri la odhan jiray yaa magaaladan sayidkeedii ah ama odaygeedii hoggaankeedii ah oo dadka laga dambeeya ah. Qaala: wa bima saadahum, muxuu ku hoggaamiyey marka meeshan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, li'annahu istaghnaa can dunyaahum, adduunyadoodii buu ka kaaftoomay, waxay dadku haysteen ayuu u daayey oo ka kaaftoomay. Waftaqaruu ilaa cilmihi, iyaguna waxay u baahdeen cilmigiisii, dadkuna waxay rabaan cilmigiisa oo waa u baahan yihiin, isaguna adduunyadooda ma rabo. Dee rasuulkeeni Maxamed ahna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid macnahaasoo kala xambaarsan: ishad fi dunyaa yuxibuka allaahu, washad maa fii aydi annaas yuxibaka annaasu. Marka waxa weeyaan waxaad iska daysaa adduunyada kumamanaanteeda iyo sixunu raadinteeda, arrintaa iska ilaali, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Dadku waxay haystaana faraawa qaad, oo dee haddaad haddii goorshaxaad iyo aad xun quuldarraynaysa in wax lagu dhiibo oo waxaad cilmiga dadka uu qofku ninka wax diinta baraya uu maaragtay wax ku rabo, dadka wax ka doonayo, waxoogaa way iska yar dhib badan tahay markaas. Oo Ibn Rajab Alxambali xadiidka Abidardaa markuu ka hadlay wuxuu leeyahay cilmiga faafintiisu ama qofka cilmiga dhigayaa yanbagii an yakuuna warcan, inuu warc yahay oo dadku waxay gacanta ku haystaan uu ka xalaal miirto, oo maalkooda iyo waxay haystaan iyo qulubtooda inuu soo jillaabto oo dadku ay maarata qalbiga u gashada iyo waxaa inaan arrintaas ku weynaanin. Waxay kaloo odhan jireen: ina likulli shayin shaynan wa shaynu alcilmi altamacu. Wax kastaba wax fool xumeeyuu leeyahay, shay kastaba wax fool xumeeye ayuu leeyahay. Cilmiga iyo dadka ahlucilmiga waxaa fool xumeeya hunguri iyo inuu wuxuu dadka baraya diintii inuu adduun ku raadiyo, oo in adduun u hanqaltaagaya inuu yahay Waxaa weeye cilmigi bay arrintaas foolxumaynaysaa. Marka waxaa weeye salafku aad bay arrimaha noocaas uga digi jireen. Wuxuu yidhi: waclam, ogow, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, ina abii, aabbahay, kaana muusiran, aabbahay nin haniya buu ahaa buu yidhi. Marka wiilkan uu la hadlaya awowgii, aabbahay hani buu ahaa buu yidhi. Wa khallafa uluufan min almaal, wuxuu ka tegey xoolo fara badan. Falammaa balagtu, markaan qaan gaadhay, dafacuu lii 20 diinaaran, waxay siiyeen 20 diinaar oo dahaba bay siiyeen, iyo wadaarayn, laba guri, laba daar, labadaa daar iyo 20-ka qaado, intaasa xoolii aabbaha weeye. Wa qaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: haadihi tarikatu kulluha, tarikadii oo dhan aabbaha wuxuu kaaga tegey waa tan. Marka wuxuu samaynaya ka hadlaya qiimaha cilmigu la leeyahayba adduunka dhanba cilmiga barashadiisa kala qiimo badan. Bal muxuu sameeyey ninka? Bal fiiriya. Wuxuu yidhi, dardaaran buu siinayaadoo cilmigan juhdigu u soo maray iyo cilmigan wuxuu ku joogay iyo hantidiisoo dhan ba inuu u xaraashay cilmiga iyo wuxuu aabbihii ka dhaxlay rabaa inuu muujiyo. Yacni waxyaaba dee lagu haystay waxaa ka mid ah inuu kutubta xitaa ka xaraashi jiray, kutubtii sheekhu qoray uu maaragtay iibin jiray. Wuxuu yidhi: fa akhadtu danaaniira, danaaniirtii lacagtii dahabkayd 20-kayd baan qaatay buu yidhi. Washtaraytu bihaa kutuban baan ku gatay min kutub alcilmi, ahlucilmiga kutubtan ku iibsaday. Horta 20-kiiba kutub baan siistay buu yidhi. Wa bictu daarayni, labadii daaroodna waan fasaxay, iyana waan iibshay, waan fasaxay labadiiba. Wa anfaqtu hamanahaa, dhaqaalahoodii waxaan ka qaatay ee ku iibiyeyna waxaan ku bixiyey fii talabi alcilmi, cilmi raadsasho ayaan ku bixiyey, oo waxaan ku hawlgalay cilmi ku doontay bay noqdeen iyaguna. Walam yabqa lii, iima soo hadhin, shay-un min almaali, wax xoolaa iima soo hadhin buu yidhi. Taa macnaheedu muxuu noqonayaa? Inagu hadda waxaynu arkaya nin caankaasoo kale ah, nin waalan, waa nin waalan tolkiiba u miyir qaba bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkan xoolaha laga qabto, nin guryaha iibinaya, cilmi baan u doonanayaadoo waxbarashaan ku raadsanaya, ha laga qabto, ha la xidho. Laakiin waan dadku fahansayn dee cilmigaa dadka qiimo la lahaa, cilmiga ayaa qiimo la lahaa. Imaam Shaafici raximah allahu tacala waxay ka soo guuriyeen waxaa ka mid ah taalibulcilmigu saddex shay buu u baahan yahay buu yidhi. Tuulu lcumri, yani zaman dheer, ile cilmigu wax markiiba kugu soo boodaya maa, wuxuu u baahan yahay zaman. Waayo dee wuxuu u baahan yahay mudaawame iyo akhris iyo dadaal buu rabaa. Wasicatulyaddi, nin gacan wax ku haysta ayuu u baahan yahay. Gacan ku haystaa qoladu waxay keenaysaa dee inaanu baahan, ilaa haddii uu baahdo oo markaa shaqo tag uu iyo xirfad raadiya, shaqo raadiya, biil raadiya, hadday meesha timaado wax badan la taxsiil maayo. Iyo waxa la yidhahdo dhakaa iyo fahmo, haddii Ilahay qofka fahmo siiyo xagga jeebkana wuxuun wax yarba ha haysta, wax ku filan oo uu ku kaaftoomo uu haysto, zaman fiicanna u haysto, zaman iyo waqti cumrina u haysto, dee saddexdaa qodob qofkaasi markaa waxbuu xasilinaya. Marka wuxuu leeyahay: wamaa dalla abuuka fii talabi alcilmi, wamaa dalla muu dulloobin abuuka aabbahaa wiil yahow fii talabi alcilmi qatu, weligii cilmi talabkii uu raadinayay uma dulloobin, macnaha baahi kuma dhicin. Waxaa ka muuqanaysa gurigii iyo wixiisiibuu dee hadduu iska madaxsadayoo uu meel dhigto marba in yar maqadama dhirgaan buu doona ka dhiganaya, dee si maaragtay aan waxna uga go'in, aan cid ugu baahan, waxbarashadiina u wado. Wa umuuruhu walaa kharaja buu yidhi, mid baxay ma ahayn aabbahaa, yatuufu xaaliga mid wareegaya fi lbuldaani, wadammada mid wareega ma ahayn, ka hayri min alwucaad, sida kuwa kale ee waacidiinta wax wacdiye ee meelaha qarafaysta ma ahayn, in meelaha intuu soo marmaro wacdi marba hala soo ururiyo oo wadaadka wax loo soo guro haya, anuu kaamihi buu yidhi. Walaa bacatha ruqcatan ilaa axadin, aabbahaa mid diray maahayn ruqcatan, arji mid qortay ma ahayn, ilaa axadin, axad arji u qortay, yatlubu minhu shayan, wax ka dalbayo, arji yar u qortay maaragtay xoogaa duruufaygu adagtay, ama wasiir ama hebel ama xafiis ama xogaagaa, bal xeer cilmi baana xoogaa duruufta way kala daadsan tahay, xoogaa halaysoo gunnay, halaysoo diro. Weligeena arji ma qoran buuri oo cid waraqa uma dirsan. Wa umuuruhu, aabbaha arrimihiisu, tajri cala sadaad, toosnaan bay iskaga socotay buuri. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taasuu khatay baabka. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj buu u furaya, Ilaahay irsaaq buu siinaya, meel aanu ka filayn ba Ilahay wax ka siinaya. Marka irsaaqdu Allah subxaana wa tacaala intaanu adduunkaba kuu soo saarin, uurkooyi aad ku jirto baa afkii lagu kala jeexay oo carab lagu abuuray oo cunnadu meesha ka baxayd la abuuray intaan adduunka imanin. Marka qofku inuu u dulloobo oo raadinta iyo ku dullaysan yahay wax raadinteeda adduunyada wax sax maaha. Fasl mataa saxat ittaqwa ra'ayta kula alkhayr. Mar kastoo ay taqwadu hagaagto waxaad arkaysaa khayr oo dhan. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, wamataa saxat ittaqwa, mar kastoo cabsidu ay wanaagsanaato, alla ka yaabku, ra'ayta waxaad ahaanaysa, ra'ayta waad arkaysaa, kula khayrin, khayr dhammaantii waad arkaysaa, khayr dhammaantii. Mar haddaad Ilaahay ka cabsanayso waxaad filataaba waa khayr. Waalmuttaqi laa yuraa ilkhalqa, qofka alla ka yaabkiina dadka isma tuso oo waxaad ka shaqaynaysa ha lagu arko, waa nin sheekh ha lagu yidhaahdo, waa in maaragtay madaara ha lagu yidhaahdo, waa in caalima, waa nin qaari qur-aanka maasha Allah suuxu akhriya, caadiba ma aha. Xoogaaga marka shaytaan baa qofkan doonay inuu ka buriyo. Hadduu qofku alla ka yaabiya wax uma joojiyo, nin waxaa u jeeda qalbigiisa kuma jiraanba waxaasi. Oo marka riyaaga laga hadlaya waxaa la doonaya qofku xabaalaha dadka inaad ka dhigto bay yidhahan bimansilati ahli lqubuur. Hadda ninku dee xabaalaha dadka ku jira miyaad istusaysaa? Xabaalaha markaad shaqa hayso, bal qoladan xabaaluha kaa war hayeen saad wuxuu wadda miyaad odhanaysaa? Dee kaama war hayaan, waad ogtahay kaama war haynba, hawshaad iska wata. Dadka joogana mansiladaasaad dejinaysaa. Macnaheedu maaha dadka aad xaqinaysa, lakin waxaad leedahay waxbaan igama biirin kartaan, nafi ma gelin kartaan, risqi igama goyn kartaan, waxba igama tari kartaan, ammaantiinu waxay kordhin mayso, nacaybkiinu waxay kordhin maayo. Wuxuu yidhi idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Ilaah haddii xaggaaga jacaylay ka jirto wax kastaba waa fudud yihiin, wax kastaba waa hayin, waayo dhulkan korkiisa waxa saaran dhammaantoodba ciid bay noqonayaan. Markaa waxaad ay igu biirin karaanba ma jiraan. Marka mustawaasaa la doonaya qofku markuu cibaadaysanayo ama Ilaahay subxaana wa tacala ku xidhan yahay inuu saa yeelo. Waayo wuxuu yidhi walaa yatacaradu, u banbixi maayo, limaa yu'dii diinahu, diintiisa wax dhibaataynayana yani nin ku daqaqamaya maaha oo diintiisa wixii xumayn oo ka fogaanaya. Waman xafida xuduud Allahi, xuduudda Ilahay qofka ilaaliya, xafidahu Allahu, alla waa ilaaliya. Qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Ilaahay ilaasho, ilah baa ku ilaalinaya. Oo risaalo dhan buu ka qoray Ibnu Rajab, nuuru liqtibaas fii mishkaati wasiyati nabiy Ibn Cabbaas buu ka qoray. Waa xadiid cadiim ah oo aad iyo aad macaani badan u xambaarsantay. Marka Ilaahay ilaasho, Ilahay saa ku marka waxaa rabaa xubnahaaga o dhan inaad ilaaliso. Ishaada waa inaad ilaalisaa oodan xaram ku egin, carabkaaga waa inaad ilaalisaa adoo wax aan bannaan inaadan ku hadlin, dhagahaaga waa inaad ilaalisaa wax xun aadan ku maqal, xubinka taranka waa inaad ilaalisaa aadan la aadin meel xun, caloosha waa inaad ilaalisaa waxaad ku ridaysa xumaanaad ka ilaalisaa, socodka waa inaad ilaalisaa meel xun inaad u socon. Ixfad illaah, jawaabtu maxaa yaxfadka. Marka taqwada lagu sheego macnahaas. Marka Ilaahay wuxuu kaa rabay lagaa helo, khayr oo dhan baa kugu soo maqan, khayr oo dhan baa kugu soo maqan. Wax walba Ilaah ku siinaya, caqli fiican buu ku siinaya, fahmu ku siinaya, ubadkaa lagu barakaynaya, maalkaa lagu barakaynaya, janno iyo khayr baad helaysa badhaadhe. Ixfad illaah yaxfadka. Waclam, ogow, yaa bunay, wiilkaygiiyow, anna Yuunus calayhi salaam lamaa kaanat dakhiiratuhu, markii kaydkiisu ahaa khayran, mid khayr badan, wax wanaagsan markuu ahaa, najaa biha, kaydka ayuu ku badbaaday, min shiddati, dhibaatuu kaga badbaaday. Dee Nabiyullaahi Yuunus, wadannuun id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira caleyh fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin fastajabna lah fanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Dee Nabiyullaahi Yuunus waa ka cadhooday nimankii oo kuwan Ilahay kuma ciilin, meel kale oo aan diinta gaadhsiiyaan yeesho. Waaba tii dee shekada waa dheerayde, markii dambe badda lagu tuuray, kalluunkii afku dhigtay, hoos dhusinka hoose oo dhaadhacay. Marka falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddaanu ahayn kuwa tasbiixsadee dikriga Ilaahay badiya, haddaanu kuwa ka mid ahayn, lalabitha fii batnihi, kalluunka calooshiisu ku jiri lahaa, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta qiyaama la soo saarayo, jeel baa halkaa ugu jiri lahaa caloosha. Muxuu ku badbaaday? Wuxuu ku badbaaday maxay? Yaa dee markii hore wuxuu ahaa qof Ilaahay yaqaana oo tasbiixsanaya oo halkaa xitaa qudheeda uu ka dhawaaqay laa ilaaha ilaa anta, ay laa macbuuda bixaqin Mid xaq lagu caabudo ma jiro illaa anta, subxaanak, nasaanaantaada Allow, innii kuntu min aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta Allow ka mid ah. Waa toobadkeen, waa istikfaarsanaya, waa tasbiixsanaya, Ilahina waa badbaadiyey. Marka taas waa kayd, dakhiiradaasaa badbaadisay, kaydkaas hore aad u dhigatay baa lagu badbaadinaya. Wa amaa Fircawnu, Fircoon miyaa, falamaa lam takun dakhiiratuhu, markii aanay ahayn buu ihi kaydkiisii, khayran, wuxuu kaydsaday khayr aanay ahaynba, lam yajid, ma helin, fii shiddatihi, dhibkii ku dhacay ma helin, makhlasan, wax badbaadiye. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadday kaa tahay Fircoonow? Ila markii dabka biyihii lagu hafiyey waa ka iska hadlay dee, aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin, mise min almuminiin ahayd, wa ana min almuslimiin. Waxaan muslimiinta kama alaana atu'minu, ma haddaad rumaynaysa, ma hadda? Markaan dee toobad la iskama aqbalo, waa dhunyeel, ma haddii naftu kaa baxayso qarqara ay timaado hadal ma jiro. Marka sababtu maxay tahay? Kayd ma haysto, kayd meelu yaalla oo khayr ah oo arrintan ka samata bixiya ma haysto. Marka taqwadu waa rasiid, waa ninkaa lacagta dee bil walba bangiga wax dhiganaya, bangiga waxaad dhiganaysaadoo hadhow marka xaalada abaar wax isku yimaadeen akawnku baad furanaysa, xoogaad mar kala soo baxaysa, dee reerkaad ku badbaadinaysa. Taqwadu waa saas. Fajcal, marka uu la dardaarmay wuxu uhi: fajcal laka dakhaa'ira khayrin, naftaada waxaad u yeeshaa dakhaa'ira khayrin, khayr kaydkii samayso oo min taqwa, cabsi ah. Tajid, waxaad helaysaa, ta'hiiraha, raadkeedaad helaysaa. Waxaad beer fiican tabco, beer taqwo ah oo alla ka yaab ah oo maxaan ku dhahay alla ka cabsiya samayso, saamaynteeda waad helaysaa. Waqad jaa fi lxadiidi: maa min shaabin, qof dhallinyari ma jiro, ittaqa Allah, alla ka cabsayay, fii shabaabi, dhallinyaronimadiisa, ilaa rafacahu Allah, alla kor buu qaadaa, fii kibari, markuu weynaado. Macnaha dhallinyaronimadiisii hadduu qofku fiicnaa oo toosnaado, markuu weynaadana Ilaahay wuu badbaadinaya. Oo waxay ka sheegi jireen nin odayoo da'a oo markaa dee da raggiisa la ayniga ahaa horay dhaceen oo booday. Markaase maxaa hebelow kugu wacan? Haadihi alajsaamu qad xafidnaaha fi asigar faxafidaha Allahu fi lkibar. Jidhkan markaanu dhallinyarada ahayn baanu ilaalinay, markay gabowday baa Ilahay ilaalinaya. Macnaha dee dhallinyarnimada haddii aad qofku baydhbaydh iyo leexasho iyo shahawaad iyo maladaad iyo waxyaabaha uu iska ilaaliyo oo qof dhowrsoonu yahay, ninka dhallinyarnimo ku barbaaray saas wuxuu ku gaboobaya isagoo fiican oo toosan. Shaabun, kuwa la hadhinaya Ilahay harkay, shaabun nasha'a fii taacati illah, wax sahlan maaha. Shaabun nasha'a fii taacati illah. Wa qaala Allahu tacaala: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilmaa. Markuu gaadhay adaygiisii oo xaggii maaragtay caqliga taamka iyo xiskiisii iyo aataynaahu, waxaanu siinay xukman baan siinay wa cilman, wakadalika najzi lmuxsiniin, kuwa muxsiniintaa saas la mid ah ayaanu u abaalmarinaa. Wa qaala tacaala: innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka baqa, Ilaahay ka yaaba oo sabra, Ilaahay ajarka ka muxsiniinta ajarkooda ma lumiyo. Waclam, ogow, ana awfa adakhaa'ir, waxyaabaha la kaydsada waxaa u yani u mudan ugu fiican, gadu طarafi can muxaramin, ishaada inaad ka ilaaliso wixii xaaraan ah oo ishaad laabtid. Wa imsaaku lisaani, carabka inaad ka haysatid, can fuduuli kalima, yacni eray maxaan ku dhahdaa ziyaada aflagaada ah, eray faduula. Wa muraacaatu ilaahay lixaddin, xuduud ilaalintii ayaa ugu filroon. Wa iithaaru llahi, Ilaahay oo la doorto, calaa hawa nafs, nafta haweeda laga doorto. Waa qodobo muhiim ah. Macnaha waxa qofku waxyaabaha markaa mafaatiixda u noqonaya ee waxa weeyaan inuu qofku taqwo la yimaado, ishaada inaad laabto, carabkaaga inaad ilaalisid, xuduudda inaad ilaalisid. Oo Ibnuqayim baa raxmatullahi caleyh wuxuu odhan jiray waxyaabaha madaakhilu shaytaanka la ilaalinayo waxaa ka mid ah allaxadaatu wallafadaatu waalnadaraatu waalkhudawaat. Waa afartaas. Allaxadaat waa daymooyinka jajaleeca badan, inuu qofku marba wax eego ya markaa maxaa ku xiga? Allaxadaadku ka mid waxaa la yidhahdo annadaraadki, alkhudawaat waa tallaabooyinka inaad xumaanta socodkaaga ilaaliso. Waqsid fii mashika, socodka waa in loo qasdaa, meel xun inaad qabanin, socodka meel xun inaad qaban, isha waa inaad ilaalisaa.
Oo ishaadu ay noqotaa mid dhowrsoon. Alkhataraat baa ka horaysa waxaasoo dhan. Alkhataraatku muxuu yahay? Qalbigaaga wuxuu ku soo dhacay waad ka yeelaysaa khataraat ile qalbigaaga shaydaanku wuxuu ku soo tuuraya waxyaaba iiraadaad xun buu ku soo tuuraya, macaasi buu ku soo tuuraya, waanaad kala boodataa. May may, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaanku intaa qalbigaaga qashin qub uu ka dhigto, meel qashin quba, qashinka meesha lagu dayo somaad arag, halkaas waan ka dhigto. Marka waxa weeye allafadaat baa ku xiga. Allafadaatku waxa weeyaan carabka inaad ilaaliso oo waxaad ku hadlayso aad dhowrto oo ilaaliso madaakhilka. Marka haddii aad qalbiga ilaaliso oo carabka ilaaliso oo isha ilaaliso, waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa tallaabada meesha waad dhowrsoomaysaa. Waqad carafta xadiida ahalaaثati aladiina dakhaluu ilaa khayr, waxaad garatay buu yidhi saddexdii godka galay ee Ilaahay ikhlaas iyo taqwo ku badbaaday. Faintabaqat calayhim, korkooda waxaa ku soo duntay sakhratun, sallax weyn oo dhagaxaa ku dumay. Faqaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi: Allaahuma saddexdin baa intay god halkan galeen habeennimo baaba bahal weyn oo sallax oo dhagax baa dam afka ka xidhay, markaasaa wax saari kara ma jiro. Halkii markay galeen, qaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi: Allahuma ya Allah allahu innahu kaana lii abawaani, laba waalid baa ii sugnaa iyo wa awlaadin, carruur. Fa kuntu waxaana aqifu bilxaliibi calaa abawayi, caanahan isla dultaagi jiray markaan soo liso geela iyo xoolahan soo liso, labada waalid baan isla dultaagi jiray. Asqihima, waan dhansiin jiray caanaha qabla awlaad, iyagaan siin jiray marka intaan carruurteeda ka hor oo waalidkaan hormarin jiray. Fain kuntu facaltu dalik, marka waxay yidhahdeen: war meesha tanaynu ku jirno haddaynaan Ilaahay baryin oo nin walowba intaad noolayd camalkii kuugu fiicnaad qabatay haddii aynaan Ilaahay ugu dhowaanin oo ku tawasulin camalkaa saalixa ah, kabteen ma yeella, hawsheen ma sahna, xaaladeen waa khatar, godkan saynu uga baxna ma jirto. Ilaah baa sulansiiyey hadalkaa fiican. Markaa kii horaa bilaabo wuxuu ku tawasulayaa biru lwaalidayn. Marka wuxuu yidhi: fain kuntu facaltu dalika, allow haddaan u sameeyey arrintaa liajlika, adiga daraadda, fafruj canna, allow naga fiid. Fanfaraja thuluthu sakhra, dhagaxii saddex meeloodoo meel baa kacday. Maxaa meel loo kiciyo labada kale loo daayey? Yaa haye dee iska qabtay ninkuna dowrkiina waa tagay, ninkuna wax la soo baxan hawsheedi gutay, ninkaas hawsha ka soo baxay. Wa qaala aakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allahuma ya Allah allahyow innii anigu istaajartu ajiiran, nin shaqaalaa baan dirsado, shaqa u dirsaday. Fatasakhada ajrahu, shaqa ujiradii markuu dhameeyey wuxuu mutay ayuu ka cadhoodo, waxba iiba haystay, iska tegeyba intuu ka cadhooday. Qaar baa mogta adigoo shaqaalaha ku shaqaynaya dabeecad adagoo haddii wixii wuxuu rabay noqo iskaba tegayaba oo ka dhaqaajiyey. Fatajartu bii, waabaan ugu ganacsaday wixiisi baan rogrogay, mushqaayadiisii lacagtii baan xoolo u geliyey, waan rogrogay. Fa jaa'a yowman, maalin buu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: alaa takhaafu Allah wa tucطiyani ujrati, war miyaan Ilaahay ka baqayno xoolii waagii aan kugu shaqeeyey shaqaday maadaan siinayn? Faqultu waxaan ku yidhi: intaliq ilaa tilka albaqar, war waxaad yeeshaa lo'da halkaa joogta waricaay iyo maaragtay dhoobiyada la jooga haya qaado, adiga fuqdaa qaado. Fain kuntu haddaanay facaltu daalika, arrinkaa mid sameeyey, liajlika, adiga daraadda mid sameeyey haddaan allow ahay, fafruj canna, allow naga fayd. Fanfaraja thuluthaa sakhra, sallixii saddex meeloodoo laba meel baa kacay, laakiin kama bixi karaan weli, waxba kii kale la sugayaa. War adigu maxaad haysaa dowrkaagii? Faqaala aakharu, kii kale wuxuu kii saddexaad: Allahuma ya Allah allah innii anigu caliqtu bitacamin lii, gabadhaan maadarnay baan ku dheganaa oo aan aad u jeclaa, waxoogaa cishqi iyo jacayl baa i galay. Marka way isu diiday marka hore, maalin wakhtigii dambe iyadoo abaarsanoo duruufaysanoo dhaqaale xaaladdu ku xun tahay ayaa waxoogaa kharashka intuu dhiibay isu ogolaatay inuu xumaan ku sameeyo. Falamaa danawtu minha, markaan ku soo dhowaaday raba inaan hawshada qabsado, qaalad waxay tidhi: ittaqi illah, waar Ilaahay ka baq, walaa tafudda alkhaatama ilaa bixaqi, xubinka waxaan xaqiisa ahayn yani ha ku jabinin. Kaantuka waxaa loo jeeda baa meesha xubinka. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee Ilaahay bay xusuustay, waana meel khatara, meel khataroo ninku isu qaawiyo, isu diyaariyo, shahwadii taagan tahay. Marka intaa ku tiri faqumtu canha, waan ka kacay. Waa meel marka aan caadi ahayn, taqwa Ilahay darti baa markaa gaaraysa. Faqumtu canha, waan kacay. Fain kuntu facaltu dalika, allow haddaan taa u sameeyey, liajlika, adiga daraadda, fafruj canna, allow naga fayd. Faruficat isakhratu, dhagaxii waa la kor yeelay, fakharajuu, way baxeen. Taasi maxay ku tusinaysaa? Ikhlaaska iyo taacadda iyo alla kayaabku mashaqo iyo dhibaato markay ku soo martay kaa faydaysa. Marka wuxuu la dardaarmaya wiilyow taqwadaad ku liibaanaysa. Wa ru'ya waxaa la arkay Sufyaan Thawri Waa Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri, amiiru lmuminiin fi lxadiid, oo nin aad maarata xaafid abu caabid ah, azhad annaasi fi dunya fi zamaani bay zamankiisa rag ugu zaahidsanaa buu ahaa, raxmatullahi caleyh. Fi lmanaam riyaa lagu arkay, qolaa riyaa ku aragtay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa facala Allahu bika? War Alla muxuu kugu sameeyey, Sufyaanow? Qaala: maa kaana ilaa wudictu fi laxdi. Arrinku wax kale ma ahayne, iilkii baa lay dhigay. Faidaa anaa bayna yaday rabbi alcaalamiin, se Allah baan hor taaganay. Fadakhaltu, waan galay. Faidaa anaa biqaa'ilin yaquul, mise nin baa wuxuu leeyahay, qof baa cid baa wuxuu leeyahay: Sufyaanu, ma Sufyaan baa? Qultu, waxaan ku uhi: Sufyaan weeye. Qaala: tadkuru, ma xusuusataa, yowman maalin aatharta Allaaha calaa hawaak, hawadaada aad Ilaahay ka dooratay, waad ka tagtay hawadaada? Qultu: nacam. Fa akhadatnii, waxay qaadatay sawaani nithaar, weelkii la daadinayay min aljanna, jannada gudaheeda waxyaabihii nacamtahaa ee yaaba indhahayga la tegey buuri. Ay nihaarka macaasa loo jeeda. Faslun min siyar salafi asaalix. Wuxuu ka hadlayaa salafkii saalixa buu rabaa inuu yahay u sheego ay ku deeshaysa. Wayanbaqii, waxaa habboon, wiil yahow, an tasmuu himmataka, himmadaadu iyo hankaaguna kor noqdo, eelkamaal meel sare u gaadho. Fa inna khalqan waqafuu maca zuhdi, dad baa waxay isdul taageen zuhdiga iyo maaragtay ka dheeraanshaha adduunyo. Wa khalqan tashaaqaluu bilcilmi, qaarna waxay ku mashquuleen cilmiga. Wanadara aqwaamun, waxaa yaraaday dad jamacuu bayna alcilmi alkaamil waalcamal alkaamil, intii jamcisay cilmi taam ah iyo camal taama, ciddii jamcisay ayaa yar buu yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu sheego meesha asalkee salafka dhaqankoodu wuxuu ahaa cilmiga iyo camalku ay isla socdaan, oo qof cilmi baranaya ama dadka baraya oon ku camal falaynin, dee waa wuxuu noqon doonaa khatar, wuxuu yahay inuu noqdo ximaarun min xumuri jahannam, dameer dameeraha jahannama. Waayo waxaa la keeni doonaa kii dadka waanin jiray ee khayrka uu sheegi jiray, daaciga ahaa, qaar ka mid ah. Markaasaa mindhicirada ka soo dhici doonta naartii baa saasaa mindhicirada ugu wareegaysanaya, kamaa yaduuru alximaaru birxaah. Dadkii baa war hebelow, war miyaadan ahayn ninkii nawaanin jiray? War miyaadan ahayn ninkii xumaa naga reebi jiray? War ninkaa sheegaysaan waa ahay, laakiin meel waxbay haystay. Kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiih, wanaaggaan idiin sheegi jirayoo aniguna lamaan iman jirin. Wa anhaakum can ilmunkar, xumaan idinka reebi jiray, wa aatiih, waxaan idinka reebi aan samayn jiray. Markaa ninuun iska qaylanayaan ahaado, dadka un waxu sheeg sheegaye, xaalkaygu caadi maahayn. Waxaasa maanta natiijada waa kan. Wuxuu yidhi: wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun qabla cubaadi alwathan, wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Nadmigaas yuu ku jira kitaabkee ku jira? Yaa garanaya? Yaa xusuusta? Yaa Ibnu Raslaan muxuu caan ku yahay kitaabku? Zubad. Saas la doonaya. Ibnu Raslaan dadka wada garanmayaan. Waayo marka waxaa doonaya qofku dee haddaanu diinta ku camalfayn, khatar wuxuu yahay, yani halis buu isaga naftiisa khatar ah, oo inaad noqoto shamca. Shamcadu waa baalkan la shito, mogtahay. Marka saa saliid baa uu leeyahay, marka saa loo dhaaliyo, saad u dhigta meel, gurigana waa ifinayaa oo inta leeru kaa baktisan yahay, wuxuu is cunaa. Marka muxuu ku dambaynayaa? Shamca soo garanaysaan dee. Marka waqti baabah buu noqday, isaga baabah buu noqday, laakiin guriga waa la ifsaday. Inaad dadkii noqoto dad, inaad dadkana wax u ifiso, adiguna gubato, saa dhibaato weeye. Waclam, ogow buu yidhi, annii anugu tasafaxtu taabiciina, taabiciintii baan egeegay buu baarbaaray buu yidhi, egeegay yowman bacdahum wixii ka dambeeyey. Famaa ra'aytu, maan arag buu yidhi, axdaa bilkamaali, xagga dhammaystiranka cid ka fadli badan, min arbacati anfus, afar nafood: Saciid ibn Musayab walxasan Albasri wa Sufyaan Athawri wa Axmed ibn Xambal radia Allahu canhum. Markaas waqad kaanuu waxay ahayn rijaalan bay rag bay ahaayeen, wainamaa kaanat lahum himamun bay lahayn, himooyin caali ah, dacufat cindana. Waa Ibnu Jawsiga aragta wuxuu kutub akhrin jiray iyo wuxuu leeyahay himo inaga agteeda ka daciiftay bay lahaayeen buu yidhi. Oo waxa weye dadku markaa de waxay rag diinta ku dhaqankeeda iyo akhriskeeda iyo faafinteeda iyo noloshoodu dad aad hankoodu aad u sarreeyu ahaa. Ninka leeyahay Maxamed Alghazaali risaalo uu qoray Ayuha Alwalad baa la yihahdaa. Ardaydiis ka mid ah baa wuxuu ka codsaday inuu maaragtay wax u qoro oo wasiya dardaaran siiyo. Marka waxyaa aad ugala dardaarmay waxaa ka mid ah cilmiga inaad ku camal fasho. Tusaaluu siiyey, Tusaalahaasa ku yahay kitaabka wuxuu leeyahay, bal ka warran nin meel bannaana fadhiya, meel ban ah oo saxaaraa buu joogaa, 10 seefood oo seefaha aad u khatarta ah ee la yaqaano ee wax dilaa haysta, isaguna aa nin geesi ah, seefyaalka yaaliin, isaguna waa nin geesi ah, meel bannaanu fadhiistay, libaax baa ku soo cararay. Libaaxii tallaabo ma qaadinaya, halkuu iska fadhiya. Wuxuu leeyahay, war seefow ama wuxuun dee halkuu ka hadlaya ninkaa muxuu samaynaya, libaaxaas muxuu samaynaya? Soo dam ka siin maayo. Marka cilmigan lagu camal falo caynkaasoo kale, cilmiga halkaa hadduu iska yaallo, waxaad sheeg sheegayso haddaadan ku dhaqmaynin, waa seeftaa afkana waxba haddana goynayndi. Ile seefta maxay u baahan tahay inuu hadduu qaato ninka waa nin geesi, waxa laga yaaba baalkaa inuu markaa dee qabka mar ka takhalluso. Saasuu keenay. Marka waa inay noqotaa cilmigu waa inaad ku camal fashaa, macnahaasuu kala hadlay. Waqad kaana fi salafi waxaa ku sugnaa khalqun kaiiru, khalqi fara badan, lahum himamun, himooyin caaliya, caaliyatun, himo caaliya leh. Faida aradta an tandura ilaa axwaalihim, haddaad doonaysa axwaashooda inaad eegto, fandur, waxaad eegtaa fi kitaabi sifati safwa, waa kitaab uu leeyahay sifatu safwa. In shi'ta, haddaad doonto, ta'ammal, u fiirso buu yidhi, akhbaara Saciidin walxasan wa Sufyaan wa Axmed radia allahu canhum, kuwaas si gaara ugu fiirso. Faqad jamactu, waxaan ururiyey, likulli waaxidin, mid kastoo minhumaa ka mida, kitaaban, mid walba musanaf kitaab gaara baan ka qoree. Raggaa bal kitaabadooda la noolowo, sideedaba muxugtay qofku waxaa kicin karaa oo ku noqon karaa inuu meesha uu ku jiro kor uga kaco taraajumu rijaal inaad akhrido, sida kitaabka Siyar Aclaam Nubalaa. Yaa iska leh Siyar Aclaam Nubalaa? Yaa leh? Yaa Imaam Dahabi. Faslun: alxifdu ra'su lmaal. Waqad calimta yaa bunaya, waxaad ogaatay wiilkaygiiyow, annii qad sanaftu, waxaan alifay buu yidhi, 100 kitaab, 100 kitaab yaan alifay. Waa intii, waa markuu risaaladan qoriyay dee waa horraysa, qadiim weeye, wa ilaa kumaanku kitaab buu qoray. Wamaa calimtu axada min alculamaa'i sannafa maa sannafa hada rajul buu yidhi Imaamu Dahabi. Wax ninkan nin la mid ah oo kitaabba maaragtay kitaabada qoray qoray ma jiraan. Cabdilxamiid Alcaluuji wuxuu qoray kitaab dhan buu ka qoray, oo wixii kutubaaba kitaab ka qoray, wuxuu kutub alifay baa kitaab lagu soo ururiyey, fara badnaan intay ka qabaan. Fa minhaa, waxaa ka mid ah kutubta iyo musanafaadka ah, altafsiir kabiir, tafsiirka weynaa, wa huwa 20 mujalad, waa 20 mujalad ayuu kitaabkaasi ahaa, oo tafsiir Muqni baa la odhan jeedo. Markii dambena wuu iska soo gaabiyey, wuxuu ku soo gaabiyey kitaabka la yidhahdo Zaad ulmasiir fii cilmi tafsiir, oo kitaab 9 mujalad aad u fiicana, waa tafsiir wacan oo aqwaasha salafka oo dhan wuu soo ururiyaa. Xogaa tarjiic saasuu soo guraa, intuu aqwaal shan qowl baa ku jira, 10 qowl baa ku keenaya. Waaya, wuxuu yidhi wataariikhu, wa minha, waxaa ka mid ah taariikhu 20 mujalada, waxaa la almuntadam fi taariikhi alumami walmuluuk baa leeyahay kitaabkaana muntadam, waa 20 mujalad. Wa tahdiibu musnad, kitaab musnad Imaam Axmed baa ka mid oo 20 mujalad wey. Wa baaqi alkutub, kutubta kale bayna kibaarin wa sigaar bay u dhahaysaa, mid weyn iyo mid yar. Takuunu khamsa mujalladaat bay ahaataa, shan mujalladood bay ahaataa, wa mujalladeen bay ahaataa, wa alaasatan bay ahaataa, wa arbacatan bay ahaataa, wa aqala wa akthara, in ka badan in ka yar bay ahaataa. Kafaytuka, waan kaa kaafiyey, bi haadihi tasaaniif, tasaaniifta waxaan kaagaga fillaaday, can isticaarati alkutub, kutub inaad amaahato, hebel kitaabkaan kuu soo akhriyay dhiib, waxaasaan kuu diyaarin, kuu yaala, kuu cokaaro aan cid kale haysan. Wa jamci lhimami fi ta'liif, inaad himadaada ururiso oo aad ta'liifka u soo jeesato waan kaa kaafiyey, borta kuwan dul fadhiiso. Facalayka bilxifdi, korkaaga waxaa xifdi ay oo xifdigu man xafida almutuun xaaza alfunuun bay odhan jireen. Mutuunta in la xifdiyo, cilmiga qur-aanka la xifdiyo, axaadiista, mutuunta fiqiga iyo axaadiis luqada inta la xifdiyo. Wabacdu falcilmu idaa lam yandabit bilxifdi lam yanfac, waa kira haddaan cilmiga lagu dabdin xifdi waxaa ku anficmay. Waman maara faqad qalit. Wainama alxifdu ra'su lmaali, xifdigu waa rasamaalkaaga. Wa tasarufu ribxun, tacaamulka iyo camalgelintiisuna waa ribxiga faa'iidada. Wasduq fi lxaalayn, labada xaalood markaad dhigayso, dhiganayso, ku camal falayso iyo markaad xifdinaysaba, usduq, ka run sheeg, fi lxaalayn, labada xaaloodba waxaad ka run sheegtaa, fi liltijaa'i ila alxaq, Allah xaqa magangelkiisa aad magangelaysa mar walba Ilahay magangal subxaana wa tacaala. Faraaci xuduudahu, xuduuddiisa ilaali. Qaala tacaala: in tansuru llaha yansurkum.
Haddaad Ilaahay u hiilisaan, Allah kuu hiilinaya. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waan xusayaa. Waawfuu bicahdi ufi bicahdikum, ballankayga oofiya anna waa idin oofiya. Macnaha qofku had iyo gooraale kulamaa dee shuruudda Ilaahay kula dhiganaya aad oofiso, Allahna waxa weeyaan waman asdaqu min Allaahi xadiidan waman axsanu min Allaahi qiilan. Wayaaka, waxaan kaaga digayaa buu yidhi, an taqifa, inaad istaagto, maca suurati alcilmi, muuqaalka cilmiga la jirkiisa inaad dul taagnaato, duuna camali bihi, ku camalfal la'aantii. Inaad tahay anugu wax iska akhrida uun, laakiin camalkaad ka tagto oo muuqaalka cilmiga inaad dul yuurursato un loo baahna. Fa ina adaakhiliina cala alumaraa, kuwa had iyo goor madaxda u soo gala, waalmuqbiliina cala ahli dunya, iyo kuwa maarata qaabilayo reer adduun, qad acraduu cala alcamali, camalkii way ka jeesteen, bilcilmi ay ku camal falaan. Fa municuu lbarakata, barakadii baa laga reebaya, wanafca bihi, ku intifaaci. Rag baa moogtahay diintii had iyo goor waxay qaar baa umarada iska xidhan, madaxda ag jooga oo markii goor fataawo siinaya, waka ag fadhiya oo iska bannaantahay maaxas wacaynka. Marka kuwaas barakadii baa laga qaaday, barakada cilmiga. Marka kuwa iska jir buu leeyaho meelaha ku daqaqamin. Alcilmu walcamalu mutalaazima, way islaazimayaan. Wayaaka an tatashaaqala bitacabud min gayri cilmi, waxaad iska ilaalisaa inaad ku mashquusho cibaado aan cilmi wadanin. Fa ina khalqan kaiiran, khalqi fara badan, min almutazahidiina, kuwa adduunka dhacay, iyo walmutasawifatu, kuwa suufiyada ah, dalluu, way lumeen, can ariiqi alhudaa, dalluu ariiqa alhudaa, jidkii hanuunka ayay ka lumeen. Maxay tahay sababtu? Id cille camiluu bigayri cilmin, waxay ku camal faleen cilmi la'aan. Marka qofku hadduu cilmi la'aan camal falo, dee waa sida nasaaradu luntay. Nasaaradu waxay ku lumeen jahli iyo cilmi darro. Cumar Cabdilcaziz waxaa laga soo guriyey: man camila calaa gayri cilmin kaana maa yufsidu akthar mima yuslix. Qofka camal fala isagoo aan aqoon lahayn wuxuu ku camal falayo, wuxuu fasaadinayaa ka badan wuxuu islaaxinayo. Marka diintu waxay baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Cagta meeshaad dhigaysa waa taqaanaa, waxaad samaynaysa waa taqaanaa. Waayahay, Xasanulbasri wuxuu leeyahay: utlub alcilma talaban laa yaduru bilcibaada, cilmiga dalab, dalab aan cibaadada dhibaynin. Watlub alcibaada, cibaadadana dalab oo doon, dalaban laa yaduru bilcilmi, waxaan cilmiga dhibaynin. Faina man camila bigayri cilmin kaana maa yufsidu akthar mima yuslix. Waaye wuxuu yidhi: wastur nafsaka, naftaadana astur, bithawbayn, laba mara ku astur, jamiilayn, wanaagsan, kuwaasoo laa yushiraanika, aan ku shuuraynayn, bayna ahli dunyaa, reer adduun dhexdooda aan kaa shuurayn, birifcatihimaa, saraynta ay sareen daraaddood aan kuu shuuraynayn, walaa bayna almutazahidiin, kuwa maaragtay zaahidiinta ahee maarata adduunka nacayna aan kugu shuurayn, bidacatihimaa, yani liidnaanteed, maryahaas ay liidan yihiin daraaddeed aan kugu shuuraynayn. Macnaha muxuu jeedaa? Maryaha dharkaad xidhaysan meel kasto kala hadlay igu wada dharkaad xidhaysan wasad ha iska ahaado, oo haddaad had iyo goor dharka u qurux badan xidhan tahay oo dadka maaragtay dee rafaahiyada ah oo la yidhaha koorkaaga, khamiiskaaga waxaa laga keenay heblaayo, oo koofiyadahaagu waa koofiyada heblaayo caynkaasoo noocaas ah, koofiyad $200 ka maba qaataba ninka hebel la yihahda. Soo ma aragtid? Koofiyadii baa dee waxay qaarna lagu leeyahay waa boqol iyo intaa 200 dhow, qaarna lagu leeyahay waa $10. Marka libaasu shuhra, markaa dadku dhexdooda markaa ka caanaad noqoto, taa ha yeelin oo sarrayn iyo korsqaad daraaddeed. Kuwan iyaguna haylaha xidhan ee maaragtay arradan kuwaa jira mogta, iyaguna had iyo goor waagi hore jirtay, hadda mar jirtay, zuhaad baan nahay odhanayo oo marya karkaran iyo mar mare dilaacdo iska kartaan oo dhac cusub ma xidhaanba. Kuwa noocaasana iyana ku shuhuroobay daca marya xunxun, oo taasna waa nooc moogtahay qudheedu inuu iska dhigo ninkii waa nin zaahidaho, waa nin waa magac iyo maamuus doon baa meesha ku jira. Labadaa midna ha samayna. Khayru umuuri awsaduha wey, khayru umuuri awsaduhaa, dhexdhexaysoo dadka caadiga maray xidhanayaan la soco. Waxaasib nafsaka, naftaada xisaabi, cinda kulli nadratin, daymo kasta, iyo kelimatin, eray kasta, wa khadwatin, tallaabo kasta, fa innaka mas'uulun, waa lagu su'aalaya, can dalika kulliga. Marka ishaada, maqalkaaga, qofka muuminka dee waa inuu ahaadaa, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wacalaa qadri intifaacika bilcilmi, wacalaa qadri intifaacika, intifaaca aad ku intifaaca qadarkiisa, bilcilmi, cilmiga aad ku intifaacsato, ayaa yantaficu saamicuuna, kuwa dhegaysanaya ku intifaacsanayaan. Hadalkaas hadal muhim weeye gow. Ninka daaciga ama sheekha ee ummadda wax baraya, kullamaa diinta uu dadka u sheegayso ku dhaqmayo, Baa midhuhuna ummadda gaadhayaan. Oo dadku haddii ninkani markaa uu taqwo iyo alla kayaab iyo waxa uu sheegaysa uu ku camal falayo, dadku hagaagayaan, waa ficnaanayaan. Marka marba intay leegtahay qadarka intifaacsiga aad cilmiga intifaacsato oo aad ku dhaqanto, baa kuwa dhegaysanayaan intifaac isku noqonayaan. Wamataa lam yacmal alwaacidu, qofkii waacidkaa markaan ku camal falanayn, bicilmi, cilmigiisa aanu ku camal falaynin, zallat mawcidatuhu can ilquluub, waanadiisu qalbiga ka sambirraxanaysaa. Hadalka dhegtaadu ku dhacayay, qaylada iyo qalowqalowdu waa ku dhacaysaa, laakiin hoos u dhaadhici maayo. Kamaa yazillu lmaau, sida biyuhu uga sambirraxanayaan can xajari, dhagaxa. Dee hadda dhagax haddii roob qabsado saas uga bodboodayso maad arag. Dhagax biyo dul fadhiisa ma arag, hadaanu dee godnaynoo baalkaa sisibka dhagaxa ah saa biyo uga duulayaan baan qofka qalbigiisa u gelin diintu. Mar haddaanu qofkani diintan la noolayn, dhegtunbaa maqalunbaa meesha laga faaidaysanaya. Marka taasuu ka waaninaya, wuxuu leeyahay ku toosnow diinta adugu. Falaa tacidanna, hawaanin, ilaa biniyati, niyo adoo ku lamaan mooyaan u jeeda alla ilahe waajibina iska rid, ummaddana khayrka u sheeg, inama alacmaalu binniyaat. Walaa tamshiyanna, ha socon, ilaa biniya, iska soco maaha, meeshaad u socoto wayaad niyeysataa. Waqsid fii mashik waqdud min sawtik ina ankara aswaati, marka socodkaaga waa inuu hadaf leeyahay. Walaa taakulanna, ha cunin, luqmatan, hurmaad afgelaysa ha cunin, ilaa biniyatin. Oo dee waxaa weye salafku waxay cunayaan waxay u kaalmaysan jireen salaatuleylkii aad u kaalmaysantii, waxoogaa cun sadcaha u kacdid, markaasuu dhabarkiisu soo kiciyo un isu taago. Wa maca mutaalacati akhlaaqi salaf, salafka akhlaaqdiisa daawashadeeda iyo akhriskeeda la jirkeeda ayaa yankashifu laka, waxa kuu faydmaya alamru, arrin oo dhan buu kuu caddaanay. Marka maxaa wanaagsan, maxaad ka cararaysa, maxaad samaynaysaa, maxaad arrimaha umuur dhammaanteed la noolow salafkii kutubtoodii daalaco dhaqankoodu wuxuu ahaa min rawaaci tasaariif. Wa calayka bikitaabi minhaaji lmuriidiin, markaa musanafaadkiisa wuu ku baraarujinayaadoo waxaad laasimtaa bikitaabi minhaaji lmuriidiin, kitaabka la yidhahdo kuwa Ilaahay doonaya minhaajkoodii. Fa innahu kitaabkaas yucallimuka, wuxuu ku baraya asuluuka, dariiqu ku baraya. Fajcalhu, waxaad ka yeeshaa jaliisaka, kaad la fadhiisanayso, wa mucallimaka, ka wax ku baraya. Oo macnaha wuxuu u jeedaa kitaabkan minhaaj lmuriidiin, kole anu kitaabka ma arag, laakiin waxaa jira kitaab kutubu ataskiya ama kutubu suluuk kutubta la yidhahdo, Ixyaa Culuumuddiinka oo kale haddii ka soo qaadanno, waa kitaab culimadu ka hadlaan oo aad baa lagu kala tegey, qaar iyo lamaba akhrisan karo oo wakhtiyaal xille fatwo soo saariyo niman boqorro iyo hala gubo meelu yaallaba, iyo kitaab u haystaba haddaan Ixyaa Culuumuddiin qof aan akhrin maba noolaba, qof aan akhrin maba noolidba haddaan kitaabka haysan, iyo qolo wasat ah sida Ibnu Taymiya rag le wale kitaabkani dee ruuculmulkaad iyo ruuculmunjiyaat wax badan baa ku jira oo meelaha qaarkoodna aad u wanaagsan, meelaha qaarkood waxoogaa tashaduxaada ku jira. Marka kitaabku wanaag iyo wax walba waa leeyahay. Saa darteed baa culimadii ka daba tageenoo Ibnuljawsi naftiisu haddaan dee kaa inuu jeedin kaanu garan maaye, wuxuu qoray Minhaaju lqaasidiin. Minhaaju lqaasidiin marka waa wuxuu soo ikhtisaariyey, keebuu soo ikhtisaariyey? Ixyaa Culuumuddiinki. Minhaajulqaasidiinkiina nin kalea ka daba yimi oo la odhan jiray Ibnu Qudaama, markaasuu wuxuu yidhi Mukhtasar Minhaaji Alqaasidiin uu ka dhigay. Wadaad kaloo casee soo dhawaaday isna uu ka daba yimi, laba nin baa kasii daba yimi oo mid ka mukhtasarkaa uu sii gaabiyo Minhaaju Alqaasid buu u baxshay, Saalix Alkharsi. Jamaaludiin Alqaasimi Mawcidatu Mu'miniin iyo Muslimiin majuucayayde fi Ixyaa Culuumuddiin. Marka kitaabka de waa kitaab isaa loo guranayo wax. Marka waa dhici karta dee inuu kitaab ujeedo Minhaaj Muriidiinku ma kitaab gaar mise waa Minhaaj Alqaasidiinkiisii, Allahu aclam. Adu waa mid kitaab noocaasoo ka hadlaya suluugii. Marka kaaga waxaa ka yahay jaliiskaaga iyo macallinkaaga. Watalamax, u fiirsa buu yidhi, kitaaba Sayd Alkhaatir, kitaab Sayd Alkhaatir kitaabka la yidhaahdo, oo kaasina waa kitaab tajaarubtiisu ku ururiyey, wax kastoo intuu noolaa uu arkay oo maaragtay tajruba ah ayuu meesha ku ururiyey. Fa innaka adigu taqacu, waad helaysaa buuri, biwaaqicaatin, dhacdooyin, tuslixu laka, kuu hagaajinaya, amra diinika iyo wa dunyaaka, adduunyadaada iyo diintaadaba dhacdooyin yaab leh oo dee tajaarubtu waxbaad ka faa'idaystaa mogta. Wataxafad, xifdi buu yidhi, kitaaba Junnatu Nadar, kitaabka la yidhahdana kaana xifdi buu yidhi, waayo fa innahu yakfi, wuxuu ku filan yahay buu yidhi, fii talqiixi fahmika, fahamkaaga inuu tallaalo oo bacrimiyo, lilfiqi, fiqiga inuu ku bacrimiyo maskaxdaada ayuu keenaya. Markaa fiqigu ka hadlaya. Wamataa tashaaqalta, markaasaad ku mashquusho, bikitaabi Alxadaa'iqu fi cilmi alxadiid wazuhdiyaat libni Jawzi, ilaa 64 nooc oo xadiidkaa buu ka hadlaya oo culum alxadiid.
Wamataa tashaaqalta, markaad ku mashquulso, bikitaabi alxadaa'iqna, adlacaka, wuxuu ku daawasiinaya, calaa jumhuuri alxadiid, xadiidka mucdiisii buu ku tusinaya. Waida iltafata, haddaad daymooto, ilaa kitaabi alkashf, alkashfu limushkili saxiixayn, wixii qaraa'ib alxadiidka ku yaala saxiixaynka ayuu kaa ku tilmaamay. Abaan laka, waxaa ku caddaanaya, mastuura maa, shay ii qarsoonaa baa bannaanka lasoo dhigaya, fi saxiixayn ku sugan min alxadiid, wixii yaa ishkaal ku jiro qarsoon oo aan caddayn macnihiisu ayuu isaguna bannaanka kuu soo dhigaya. Marka kutubtii uu ku baraarujiyay mid walba sangaabta kusoo khulaaso yar, kitaab walba wuxuu ka faa'iidayo uu sheegaya. Walaa tatashaaqalanna, ku mashquulin, bikutubi tafaasiir, tafaasiirta kutubta ku mashquulin, alatii tafaasiirtii sanafatha alcaajimu, nimanka caajimta la yihahdo aan carabiga si fiican u aqoonin oo baxar ku ahayn maaragtay luqadii iyo aad ugu dhex gelin, iska ilaali. Wamaa taraka almughni, muqnigii kama tegin, tafsiirka weynaa, iyo wazaadu lmasiir toona, laka adiga kaagama tegin, xaajatan fii shay min atafsiir, waxaad u baahantoo tafsiir ah halkaasi ku jiraan, markaa meel kale uga baahan ha qabanin. Waayahay. Wa amaa maa jamactu, waxaan jamciye, laka adigaan kuu soo ururiyey oo min kutubi alwacdi, kutubtii waanada ahayd, Tabsirat lmubtadi baa ka mid ah, Kanzu lmudakir baa ka mid ah, Allulu baa ka mid ah, Almilxu baa ka mid ah, Almudhish baa ka mid ah, way farbadayn kutubta wacdiga ay u qoray. Marka wuxuu yidhi: wamaa jamactu laka, waxaan kuu soo ururiyey, min kutubi alwacdi, waanada kutubteedii ah, falaa xaajata laka, baahi uma qabtid, bacdaha, kuwaad gadaashood, ilaa ziyaadatin aslan, wax ziyaada ah aslaan kugu korray baabka kaala hadla uma baahnid dada ku hesho. Faslun sifatu lwaacidi naafic, qofka waacidka naafica ah. Wa kullu xasani almudaaraati, wa kun xasana almudaaraati lilkhalqi, wa kun waxaad ahaataa xasana almudaaraa, mudaaraadka iyo mucaamilka mid wanaajinaya, lilkhalqi, khalqiga wanaajinaya ahow, maca shiddati alictizaal, iyadoo lala qabo ka dheeraansho daraanshaheed, min canhum, xaggooda laga dheeraado, laga ictizaalo dadkii. Mudaaraaga waxaa la yidhahdaa dadka markaa diinta loo sheegay lagu soo dhoweynayo oo marka wuxuun masaxada loo qabto, ama hadalka loo qurxiyo ha ahaato, ama gacan loo qaadato, ama qof yar lunsanoo faasiqaba ha ahaado oo laakiin la jeclaysiinaya diinta ay baa xoogaa mudaaraada loo samaynaya. Oo rasuulka nin baa uu yidhi: bi'sa akhul cashiira, yani waa nin xun uu ku tilmaamay. Haddana markii dambe oo uu yimi si aad u soo dhoweeyey oo hadal macaan kula hadlay oo aan Caaisha tii rasuulka ilaahdow oo markii hore saasaad lahayd, haddana ninkii ina shara annaasi mansilatan yowma alqiyaama man yutaqaa lifuxshihi, dadka qiyama waxa u shar badan mid sharkiisa yani laga dhowrsanayo, yani dhibkiisa. Oo markaa waxaa dhici karta markaa dee un ninkan ilaalin baa looga jeeday lagu ilaalinayo. Marka dadka qaar la soo dhoweynayo oo la rabo in wax laga dhaadhiciyo. Marka waxay dhahay mudaaraagu waa badlu addunyaa liajli ddiin, adduunyadoo la bixiyo si qofka diinta lagu soo dhoweeyo. Marka adduunyadii hadal macaan ama xoolaha wax kastaba haato, taasaa la yihahdaa. Waxaa ka soo horjeeda waxa la yidhaha mudaahana. Mudaahanadu maxay tahay? Mudaahanadu waa tarku diini liajli dunya, in waxoogaa lagu siiyo waxa iskaga baxa, waxa iska daa, waxaa diintaadi marba inaad ka tagto. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, taa lama ogolay mudaahanada. Marka mudaaraaga lakin waa la iska wadi kara. Wadaarihim wadaarihim maa dumta fii daarihim wa ardihim maa dumta fii ardihim wakila. Inaa nukashiru calaa wujuuhi qowmin fii wujuuhin qowmin wa quluubuna talcanuhum. Wuxuu yidhi: faina alcuslata raaxatun, cuslada dadkaad ka maqnaataa raaxo weeye, min khulataa'i suu, yani dhexgalka kuwa xun bay raaxo ka tahay. Wa mubqiyatun, mid baaqiyaysa wey, lilwaqaari, yani wax la deganaansho iyo miisaan qofka kan ixtiraam bay baaqi yeelaysaa. Oo qof marka dee tan cusla ka soo hadallee dee inuu kutubtiisa iyo wixiisa akhristo, hadhow toon dadka markuu dhex gelaya diin ku dhex galo, wax khayr u sheego waa muhim, laakiin inuu cid kasta iskala dhex galo sax maaha. Fa ina alwaacida, qofka wax waaninaya khaasatan, yanbaqii lahu, waxa u habboon, an laa yura, inaan lagu arag, mubtadilan xaalu yahay mid arradanoo marya xun wata, walaa maashiyan, waa inaan lagu arag mid soconaya, fi suuqi, suuqa, walaa daaxikan, mid qoslay waa inaanu ahaanin. Maxaa looga jeedaa? Liyaxsuna bihi, si uu u wanaagsanaado, addannu, marihii, oo fa yuntafaca, markaa la intifaacso, biwacdihi, waanadiisa la intifaacsado. Dee horta qofku dharkiisu waa inay dhar macquula yihiin oo mutamadil. Haddii aad maryo xun wadato hayla jexjeexan, dee waxoogaa dadkii Soomaalida waxay tahdaa hugaagu waa kula shir tagaa, hugaagu waa kula shir tagaa.
Marka dee qofkan war qofka waa arradan yahay dharka horta intaan dadka waxu sheegin hal arrad bixiyaa dee la odhanay soo maha. Marka waa inaad dharkaagu macquul yahay, laakiin halkan suuqa inaadan marin qosol waxay leeyihin halkaasoo kale waxaan muru'ada la yidhaahdo waa shay u khuduucaya bii'ada iyo marba bulshada lagu dhex jiro u khuduucaya. Nabiyullahi Maxamedna suuqana waa maray waana qoslay. Marka taasa asala inaan wax dhibaataa lahayn suuqa dhex maro. Ninkii sheekha suuqa ma dhex maro sax maaha, suuqana waa dhex maray, wuxuu ka iibsanaya dadku la mid yahay. Lakin wuxuu rabaa isagu haybadda ilaalinteeda iyo dhaqankooda waqtigaa wixii ahaa buu eegayaa. Faida durirta haddii lagu dhibgeliyo ilaa mukhaaladati innaas, dadka inaad dhex gasho haddii lagu dhibgeliyo, fakhaalidum ku dhex gal bilxilmi canhum, dulqaad iyaga u dulqaadanayso oo inta waxba kaaga imanaya. Fa innaka adu in kashafta can akhlaaqihim, akhlaaqooda haddaad faydo, lam taqdir calaa mudaaraatihim, dee inaad hadhow mudaara u samayso dee isku helmays maad isdhex gasheen oo isla qasateen wax sixi kari maysid. Adaa alxuquuq. Waaddi ilaa kulli dii xaqin xaqahu, waaddi si ilaa kulli dii xaqin midkaasoo xaqu saaxiib xaqahu sii, oo min zawjatin xaas ah, wa waladin ilma ah, wa qaraabatin qaraaba ah. Wandur ee kulla saacatin min saacaatika, saacad kastoo saacadaha ka mida bal u fiirso, bimaadaa tadhabu, maxay la tagtay saacaddaas. Falaa tuudichaa, saacadda ha dhex dejinin, ilaa ashrafa maa shayka ugu qiimo badan yumkinu oo suuragala. Wax kastoo wanaagsan oo suuragala dhex dhigta mooyaane saacad walba waxun ka ilaali. Walaa tuhmil nafsaka, naftaada ha ihmaalin oo maaragtay dib ha u dhigin. Wacawidhaa, uga caada yeela nafta ashrafa maa shayka ugu sharaf badanoo yakuunu ahaanaya min alcamal wa axsani ka u wanaagsan. Wax kastoo camal wanaagsana naftaada uga caada yeel inay haddii goor la qabsato wax wanaagsan aad samayso. Wabcath ilaa sanduuqi alqabri, sanduuqii qabriga waxaa u dirtaa maa shay u diriya surarku farax gelinaya yowma alwusuuli ilayhi, maalintaad soo gaaro, kamaa qiila. Macnaa dee camalkan ile xabaasha markaad gasho waa xisaab imanaysaaye, marka halkaa waxaa u dirsataa acmaal wanaagsan oo khayraad sii hormariyo xagga sanduuqa aakhiro, boosta aakhiro wax ku rido. Wuxuu yihi kamaa qiila: yaa man bidunyaahu ishtaqal wagarahu tuulu lamal almowt yaati baktatan waalqabru sunduuqu alcamal. Yaa man axadkii bidunyaahu ishtaqal ku mashquulay bidunyaahu adduunyadiisa, waqara uu khataray tuulu lamal iyo diirada dheer ay khatashay, almowtu geerida yaati uu iman doonaa baktatan xaalu kada yahay, waalqabru qabriguna sunduuqu alcamal, camalka sanduuqiis weeyaano. Yani dee meesha waxaa ku fakiraya waa camalka. Waraaci ilaali cawaaqib alumuur, umuuraha cidhibtooda dambe ilaali. Yahun calayka asabru, sabriga ayaa kuu fududaanaya can kulli maa tashtahi wamaa takrah, wax kastood jecesha waxaad kaanaysaba. Wain wajadta min nafsika, naftaada haddaad ka hesho khaflatan damanaan iyo halmaansanaan haddaad ka hesho, faxmilha, oo naf maaragtay iska khaflad iska hejito oo iska jifjifsanayso oo cibaadada ka daayso waas iyo kasar haddaad waxaa ku aragto, waa inaad markaa ku dhuujisaa. Faxmilhaa, markaa u kaxay naftatan ku xambaar eelmaqaabir, xabaalaha xaggooda qabo. Wadakirhaa, xusuusi naftan qurba raxiil, rarashada dhow, geedi socodka aakhiray u dhowaaday, arrintaa ku baraaruji. Wadabbir amraka, arrinkaaga maamul. Xagga markaa noloshiina uu la hadlayaadoo wallaahu almudabbir, alla isaga wax maamulee. Fii infaaqika, infaaqa iyo waxaad isticmaalayso noloshaadana maamul, min gayri tabdiirin, israaf la'aan maamul, lianlaa taxtaaja, saadan ugu dhibaatoon ugu baahan ila naas, dadka aadan ugu baahan. Fa ina xifda almaali, maalkoo la ilaaliya, min addiini buu ka mid yahay. Wala an tukhallifa, inaad reebto liwarasataka, inaad maarata maal u reebto ayaa khayrun ka khayr badan min an taxtaaja ila annaas, dadka inaad u baahato. Oo kii xadiidku ahaa innaka intadara warasataka aghniyaa, inaad uga tagto warasadaada iyagoo hantiilayaal ah ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas, iyagoo fuqaraa oo gacmaha horsanaya. Khaatimatun xasana. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waclam ogow annana anagu, markaa nasabka abtirsamuu sheegaya, annana annagu min awlaadi Abibakr Sidiiq radi allahu canhu waxaynu ka tirsanay ilmihiisu baraya. Dee ilmaha in la baro nasabkiisu waa sax. Inaga dee islaamuhu silsilad dheer bay taxayaanoo meel ka tuurayaan. Marka dee waxoogaa nasabkiisa qofka la baro wax maanica ma leh. Waclam ogow annana min awlaadi Abibakar baan nahay radi allahu canhu. Wa abuuna aabaheenna Alqaasim ibn Maxamed ibn Cabdillahi ibn Abibakar weeye, ibn Maxamed ibn Abibakar radi allahu canhu. Wa akhbaaruhu, akhbaariisu muwathaqatun, waxaa lagu tawsiiqiyey oo lagu caddeeyey fii kitaabi sifati safwa. Uma tashaaqala, waxay ku mashquuleen salafuna, dadkeennii horreeyey ee waalidiinteena ah, bitijaarati walbayci washiraa, ganacsigii aad ugu mashquuleen. Famaa kaana may ahanin min almutaakhiriin, raggii dambeeyey manaxad kama ahayno reerkeenna ah Man axad kama ahayn rusiqa lagu irsaaqay himmatan fii talab cilmi hayri aniga mooyaane cid himmo caaliya Ilaahay siiyey oo reer ka dhashay ma jiro. Beryahan dambe reerku ganacsi hawla ku mashquulsanaan buu yidhi aanu ka dhalanay. Waqad aala amru ilayka, isagoo markaa kicinaya mogti arrinkii hadda aduu kugu soo ururay. Aala amru, amarkii wuxuu soo iishay ilayka xaggaaga. Ee fajtahid, dadaal, an laa tukhayiba dannii, inaadan malahayga hoojin, fii maa rajawtu fiika, waxaan kaa rajaynayo, walaka kuu rajaynayo, waxaan aniguna kaa rajaynayo wanaag iyo laka yaaba iyo waxaan kuu rajaynaya adiga. Waqad aslamtuka, waxaan kuu dhiibay, ila Allahi, Ilahay baan arrinkaaga u dhiibay oo xaggaasaan kuu dhiibay. Waiyaahu, isagaan Alle asal weydiisanayaa, an yuwafiqaka, inuu ku waafajiyo, lilcilmi waalcamal ku waafajiyo. Waalidka waxaa la doonaya har iyo habeen ilmihiisa inuu duceeyo. Wa haada kani qadru ijtihaadii, dadaalkayga qadarkiisa waa kan, fii wasiyatii, dardaarankayga. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliim. Walxamdu lilahi maziid alxaamidiin. Wsala allahu cala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.